Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ikhwat aliimaani walislaam, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, kelmadeennani waxay ku saabsanaan doontaa sadaqada iyo fadliga ay leedahay. In bini aadamku wixii Alla siiyey wax ka bixiyaan, walaalahooda ay ku baxayso sadaqaduna ay siiyaan, Ilaahayna ugu dhowaadaan oo cibaado ka dhigtaan, sidaa Ilaahay baa ina amray subxaanahu wa tacaala. Waxaanuu arrintaa inoo soo mariyey carabkii nebigeena calayhi salaatu wassalaam. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: qul licibaadiya aladiina aamanuu yuqiimuu asalaah wayunfiquu mima rasaqnahum sira wacalaaniya min qabli an yaatiya yowmun laa baycun fiihi walaa khilaal. Ayadda qur-aanka Ilaahay nebigeena calayhi salaatu wasalaam ayuu amrayaa. Amarkaa rasuulka la siinaya waxaa laleeyahay ummadda gaadhsii iyo addoommada Ilaahay. Marka Ilahay wuxuu leeyahay, waxaad ku tidhahdaa addoommahayga Ilaahay rumeeye ee muuminiinta ee arkaanulislaamka iyo arkaanuliimaankaba rumaysan, dhowrkan arrimood sameeya. Arrinta koowaad, yuqiimu asalaa, salaadda inay toosiyaan amar baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Qodobka labaad ee lagu xigsiiyuu Ilahay halkaa nebiga amar lagu leeyahay, wayunfiquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya. Waxaa kalood u sheegtaabaa Ilaahay nebigiisa ku leeyahay addoomihiisa oo ku dheh, Nebi Maxamedow, addoomahayga waxaad ku tidhaahdaa bixiya wixii Ilaahay idinku arsaaqay qayb ka mid ah. Markaad bixinaysaan siran, hoos haddaad doontaan u bixiya, wacalaaniyatan haddaad doontaan idinkoo muujinaya bixiya, laakiin wax la baxa ayaa Ilahay naley. Markaa salaadaa lagu xigsiiyey. Waxaa Ilaahay ku daray min qabli an yatiya yowmun laa baycu fiihi walaa khilaal. Inta aad sadaqada la baxaysaa wax way ka hor geeridaada. Mar haddii aad geeriyootay ama qiyaamuhu ku yimaado, maalintaa waxba lama sadaqadaysto, waxbana lama kala iibsado, saaxiibna ma jiro. Saa daraaddeed Ilaahay wuxuu ina amrayaa inaynu, walaalayaal, sadaqadaa la baxno. Ilahay baa yihi: wa anfiquu fii sabiili illah, Ilahay dartii ula baxa. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima rasaqnaakum. Waxaa Ilahay aayaddaa ku leeyahay mar kale, dadka Ilaahay rumeeyeyow, bixiya wixii Ilaahay idinku arsaaqay. Kullu hada waa awaamir Ilaahay ina siinayo oo laynaga doonayo inaynu subxaanahu wa tacaala amarka Ilaahay fulino, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dartii wax ula baxno, walaalaheyna baahana wax tarno. Axaadiista nebiga ee ku soo aroortay ama wax ka hadlaysaa sadaqada iyo fadliga ay leedahay aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah xadiiska nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: maa minkum min axadin ilaa sayukalimahu Allah. Xadiiskaa nebigu wuxuu ku leeyahay, mid idinka mid ihi ma jiro ilaa haddii kale qofkaa Ilaahay wuu la hadli doonaa. Uu sii cadcadeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: laysa baynahu wa baynahu turjumaan. Qofkaa Ilaahay la hadlayo iyo Ilaahay cidi uma kala turjumayso, waa lays hor joogaa. Rabbigii ku abuuray baad hor joogtaa, waad wada hadlaysaan. Dabeedna qofkaasi marka Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlayo, wuxuu nebigu yihi: fayanduru aymana minhu, dhankiisa midig buu eegi doonaa, falaa yaraa ilaa maa qadam, arki maayo ilaa wixii uu la sii bixey uu horumarsaday mooyaane. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddana qofkaasi wuxuu fiirin doonaa isagoo Ilaahay ay wada hadlayaanoo hortaagan, ash'ama minhu, dhankiisa bidix, falaa yaraa ilaa maa qadam, iyadana wax alla wixii horraysiistay mooyaane wax kale ma yaalaan. Sadaqadii ula sii baxay intuu noolaa oo agta taal oo dhanka bidix ka xigto arki doonaa. Haddii aanu waxba la bixin, wuxuu yaallo oo meesha uu arkaya ma jirto. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, haddana qofku markuu labada dhinacba eego ee uu eego wixii uu horreysiistay oo yaalla, fayanduru bayna yadayhi falaa yaraa ilaa naar, hortiisuu eegiyo naartii oo tilqaa'a wejhi, wejigiisa kusoo beegan buu arki doonaa. Mar hadday arrintu sidaa tahay, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay maalinta la hortaagan yahayna lagu badbaadayo sadaqadii lala baxay, haddii aad wala baxdayna midigta iyo biixdaba lagaa dhigi doono, naarina hortaada taallo. Wuxuu nebigu yihi: fattaqu nnaara, wardadow naarta iska ilaaliya, walow bishaqi tamratin, xataa xabad timira jeexeedna ha noqotay. Wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, timir xabada intaad kala jeexdo, haddaad jeexna cunto jeexna sadaqad la baxdo, haddaba xabad timira, wuxuu nebigu jeexaa timirta eed la baxday baad Ilaahay subxaana wa tacaala naarta kaaga xijaabaya. Qofka dhowr kartoon la baxa ama contener timira la baxa ama kilooyo timira la baxana, intee leeg bay naartu ka xijaabaysa?
Xadiistaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ee nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, sadaqada la baxa oo isku ilaaliya, iyo ayadaha qur-aankiiba waxa nebiga iyo rasuulkiisa waxay amar ina siinayaan inaynu sadaqada la baxno. Haddii walaalayaal marka Ilaahay ina waafajiyo oo aynu noqono dadka sadaqada la baxaa, hadda aakhirada iyo adduunyadaba Ilahay agtiisa maxaynu helaynaa? Kow, waxaynu helaynaa marka koowaad annahaa sadaqadaasi tudfiu qadab Allaha subxaanahu wa tacaala, Ilaahay cadhadiisay bakhtiisaa. Oo nebigana inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, maalin kastana waxaynu galnaa wax Ilaahay ka cadhaysiiyey saacad kastaba. Cadhadaa Ilaahayna subxaana wa tacaala intaanay kugu degin inaad iska bakhtiiso intaad dunida ku nooshahay baad u baahan tahay. Sidaad u baktiin kartaa cadhada Ilaahay subxaana wa tacaala? Waxaad u baktiinaysaa sadaqada ayaad la baxaysaa, Ilaahay cadhadiisina subxaana wa tacala way kaa degaysaa. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigeenu wuxuu leeyahay: ina sadaqata sir, sadaqada sirta ah ee hoos ula baxaya adiga iyo Ilahay naad sogtiin inaad masaakiinta iyo ehelka iyo qaraabada ku sadaqadaysataa, tudfiu qadaba rabbi, Ilaahay cadhadiisay bakhtiisaa, ayuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasina saxiixu tarqiib buu ku yaalaa. Walaalayaal, faa'iidada labaad ee sadaqadoo lala baxa laga helo waxaa ka mid ah annaha tamxu alkhati'a, gafafka aad gashay ayay tirtirtaa. Wa tudhibu naarahaa, ololka dabkaa ka baxaya, gafka aad gashay, gafka iyo dembiyada aad ka gashaa waa dhimbiile kugu baxaya. Iyada lafteeda inaad iska baktiiso, tirtirta adduunyada intaad ku nooshahay ayaad u baahan tahay. Maxaad ku tirtiraysaa? Wa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaa inoo sheegay, wuxuu rasuulku leeyahay: wasadaqatu tudfiu alkhati'a kamaa tudfiu lmaa naar. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, sadaqadu waxay demisaa oy baktiisaa gefka aad gashay ee dhimbiilahee kugu baxaya sida biyuhu ay u baktiyaan dabka ololaya. Markaad dembiga gashaba dhimbiilaha kugu baxaya oo waad shidmaysaa, inaad iska baktiisana waad u baahan tahay. Marka sidaa iskaga baktiinaysaa, biyaad ku meydhmeydhaysaa. May nebigaa kuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, sadaqa la bax buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, si dhimbiilaha dabka ee kugu baxaya ay u baktiyaan oo dembigaa ku fuulayna Ilaah kaaga tirtiro subxaanahu wa tacaala. Faa'iidada saddexaad ay leedahay ee sadaqada ood la baxdaa aakhiro ay leedahay iyo adduunyadaba waxaa ka mid ah annaha wiqaayatun min annaar, naarta ayay sadaqadu ka ilaalisa. Oo dadka ahlu sadaqadihi Ilaahay naarta ma geliyo subxaana wa tacaala, waayo naartii wuxuu iskaga xijaabay adduunkiisii buu kaga gaashaantay. Marka inaynu naarta ka gaashaano oynu ka gaashaamanana Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu ina amray, nebiguna wuu inoo tilmaamay waxyaabihii aynu kaga gaashaaman lahayn ee naarta aan kaga badbaadi lahayn. Qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigeenu wuxuu leeyahay: fattaquu nnaara, wardadow naarta iska ilaaliya. Su-aashii markaa waxay noqonaysaa, hadda rasuulkii Ilaahay ow naartii aan iska ilaaliya maxaan sameeyaa? Dawadii iyo wixii naarta la iska ilaalinayana nebigu wuu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Walow bishaqi tamratin, wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, jeex timirana ha noqotay. Hadda jeex timira ayaa lagu leeyahay, jeex timira, xabad timirood soo qaadatay baad kala jeexday, midna afkaad ku riday, midna walaal baahanoo ku garab joogay baad sadaqadu siisay. Xabaddii aad kala jeexday, xaba jeexaa timir ah ayaa naarta xijaab kaaga noqonaya oo kaa gaashaamaya. Marka haddaynu wax weyn la baxno oo hanti ka badan la baxna, intay leeg bay naarta inaga xijaabayaan wax badan. Marka xoolaheennu aynu adduunyada ku haysanaa sabab waxay inoo noqonayaan inaynu jannada ku galno, saasoo kale sabab waxay u noqonayaan inay naarta inaga xijaabaan. Waxaa kaloo sabab u noqon doonaa inaynu cadaab ku galno haddaynu wax la bixi weyno. Arrinta afraad ee laga faa'iidaa ana almutasadiq fii dilli sadaqatihi yowma alqiyaamati, qofka wax la baxa ee sadaqada la baxaaye walaalihiisa baahan wax ku caawiyaa, qiyaamaha marka la yimaado, Nebi Aadan laga soo bilaabo ilaa kii ugu dambeeye dhintay, meel bannaana layskugu iman doono, cadceedduna ay ku soo hadhayn doonto. Qofku hadh buu u baahan yahay cadceedda iyo milicda haysa uu kaga gabado. Haddii markaa adduunyada aad sii shaqaysatay, milicdaasi waxaad kaga gabato aad sii gudbisay, Ilaahay uu kaa badbaadinaya. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: kullu mri'in fii dilli sadaqatihi xataa yuqdaa bayna annaas. Qof kastaaba, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu hadh iyo hoos ka dhigan doonaa sadaqadii uu la baxay ee intuu adduunyada ku noolaa uu bixiyey. Marka sidaa daraaddeed dadka sadaqada la baxay Maalinta milicdu kulushahay ee meesha bannaan la taagan yahay, makhluuqaadkii Ilaahay abuuray Nebi Aadan laga bilaabo ilaa kii ugu dambeeyey dhintayna ay joogaan goobtaana, cadceeddu ay lagu soo dhoweeyey, dadkii sadaqada la baxay cadceedda arki maayaan, iyadaa dalaalnimo u noqonaysa oo hadhaynaysa. Marka si qiyaamaha aynu hadhkaa u helno, maalintaa bacadka la taagan yahayna aad u hadhaysatood kuleylka cadceedda uga badbaado, hadda ayaad fursadda haysataa. Sadaqada la baxo, ha yaraysanin sadaqada aad la baxayso, walow jeex timirana ha noqotee, inaad badsatona waa lagaa doonaya. Saasuu nebigu leh calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu inoo sheegay sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dilla ilaa dilahu. Toddobuu Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamaha u hadhayn doonaa maalinta hadhka Ilaahay mooyaane hadh kale aanan jirin. Waxaa ka mid ah, wuxuu nebigu jiray rajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclamu shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, toddobadaa qof waxaa ka mid ah qof rag iyo dumarba way noqon doonaane, laakiin xadiisku wuxuu cabiraa nin, laakiin dumarkuna way soo gelayaane, sadaqad la baxay, sadaqadaana qariyey buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, oon cidna ogeysiin. Qarintaasi heer ay gaadhay labadiisa gacmood isma oga. Sadaqada midigtaa laga bixiyaa, dabeedna gacantan bidix waxaad bixinaysa ma oga. Marka cidna ma oga sadaqada aad bixinayso ee masaakiinta iyo dadka baahan iyo dadka danleyda ah ee duruufo haysta iyo agoomaha ayaad hoos ka siisaa, adiga Ilaahay baa isla og. Qiyaamihii baa timi, nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofkaasi in harka Ilaahay uu harsan doono maalinta qiyaamaha. Marka sadaqadoo lala baxaa, harkaas Ilaahay baa lagu hoos galaa. Adduunyada intaad nooshahayna waad samayn kartaa si aad uga badbaado kulaylka iyo milicda iyo cadaabta halkaa taalla. Sadaqadaasi lama qadarinoo lama odhan intee in leeg baan bixin karaa. Wuxuu nebigu inoo sheegay in qofka sadaqad la bixi qariya. Marka haddaad 500 oo shilin maalintii la baxdo, haddaba 500 oo laana ama $1 ama 0.5 hoosna dad aad u siiso, adiga iyo Ilaahay una sog tihiin, lacagtaasina xalaal tahay, niyadaaduna ay Ilaahay dar tahay, hadhka Ilaahay baad geli doontaa. Marka dadkeenna oo dhani haddii ay fahmaan xadiiska, hadhkaa qiyaamaha way wada geli karaan, leanno Ilaahay kuma odhan xadido intaa bixi, 100,000, 20,000, 30,000 bixi lama odhan. War sadaqad la bax, sadaqaas Ilaahay dartii ula bax, hoosna ha ula baxdo, ha badnaato ha yaraato. Haddii aad sidaa tahay qof sadaqad hoose la baxa, adiga Ilaahay iyo miskiinka uu ku baxaya inaad sog tihiin, harkaa qiyaamaha waad geli doontaa. Markaa nin walowba iminka saadkaaba lacagta laga dardaraaye, hoos sadaqada iskaga daro, qof walaalkaaya u dir, cidna kulama ogaadiyo, Ilahay baa isoge. Markaa dabeedna qiyaamaha harkaasaad geli doontaa. Marka taajir uma xidhna, madax uma xidhna, Ilaahay muslimka oo dhan ayuu siiyey. Faa'iidada saddexaad ay leedahay sadaqadu, waxay daweysaa oo la iskaga daweeyey xanuunada. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: daawuu mardaakum bisadaqa. War dadkiina xanuunsanaya, wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, sadaqada ku daweeya. Arrintaasi waa mujarab. Dad fara badan oo xanuuna ku dhaceen aan la daweyn ayaa waxay sameeyeen dad masaakiina inay wax siiyeen, Ilaahayna xanuunadii ka dulqaaday. Marka dadka xanuunsanaya, halkii lacagta dhakhtar aad kaga tegi lahayd ee lacagtu meel badan kaaga bixi lahayd, walaalahaaga baahan dawada ka dhex raadiyo, iyaga sadaqada sii, dabeedna Ilaahay xanuunka uu kaa dulqaadi. Laba arrimood ba Alla uu kaaga dulqaadayaa. Dee marka koowaad ducadooda, dadka baahan ducadooda Alla aqbalaaye, way kuu ducayn, waxay odhan doonaa: Ilaahu qofkaa igu sadaqadaystay, Ilaahu xanuunka ka dulqaad. Marka xanuunada dadku ka cabanayaan, Ilaahay subxaana watacaala haddii aad caafimaad qabto sadaqada la baxdana, xanuun baa Alla kugu ridi maayo, Ilahay baa kaa ilaalin. Hadduu kugu dhaco sadaqada la baxdo ood hoos ula baxsatood badsatana, Ilaahay waa cilaajkii iyo dawadii uu kugu daweynayey. Marka sadaqada aan isku daweyno. Waxay sadaqadu dawo ka tahay xanuunada qalbiga ku dhacee qalbi engega la idhaahdo. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa aradta talyiina qalbika, haddii aad doonto qalbigu inuu ku jilco oo qalbigaaga aad ka cabanayso qaswatu lqalbi, qalbigu inuu ku engego, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: faadcim almiskiin wamsax calaa raasi alyatiim. Miskiin quudi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo quud iyo sadaqad la bax, qalbigaa ku jilciyo, dikriga Ilaahay baa geliyo, Qur-aankaa geliye, agoon yarna madaxa u masaxo, waxna sii. Saas markaad samayso, qalbigii engegnaaye qalalnaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuu jilcinaya. Waxaa arrinta faa'iidada afraad toddobaad ee laga helaa sadaqada waxaa ka mid ah inuu Ilaahay balaayooyinkaba kaaga difaaco. Balaayooyinka kugu soo socdaba sadaqada haddaad la baxdo iyadaa ku hortegaysa, dhiciba mayso, sida nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Marka sidaa daraaddeed inaynu ku dadaalno sadaqada aynu la baxna laynaga doonayaa. Sadaqada oo lala baxaa qofka waxay gaarsiisaa marxalatu lbiri ama darajatu lbiri, inaad baariyiinta iyo dadka Ilaahay uu jecel yahay baariyiinta ku biirto. Nebigu wuxuu ley, Ilaahay ayad qur'aana wuxuu ku leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. War marna samafalayaasha iyo baariyiinta dhabta a gaadhi maysaan ilaa aad la baxdaan waxaad jeceshihiin. Xoolahaad jeceshahay markaad bixiseed, soo shaqayseed, ku dhiideed, ku daashay, Ilahay dartii inaad ula baxdo, darajatu labraar, baariyiinta aad gaadhaysaa. Ina alabraara la fii naciim, baariyiintana naciimka jannaday geli doonaan. Marka lacagteena aynu Ilaahay la ganacsanno, walaalaheena baahana aynu caawino. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ugu dambeyn waxaynu kusoo xidhi doonaa faa'iidada sagaalaade, ana almunfiqa yadcuu lahu lmalak kula yowmin. Dadka wax la baxa iyo dadka aan la bixinba, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in laba malag maalintiiba ay soo degaan. Mid wuu duceeyaa, midna wuu habaartamaa. Malaa'igta habaarkooduna wuu kacaa, ducadooduna way kacdaa. Marka ka ducaynaya muxuu leeyahay? Wuxuu nebigu inoo sheegay: limaa min yowmin, maalin ma jirto, yusbixu alcibaadu fiihi, addoommadu uu waagu u baryo, ilaa wamalakaani yanzilaani, laba malag baa soo dega. Fayaquulu axaduhumaa, mid ka midihi wuu hadlaa, uu duceeyaa, wuxuu idhahdaa: allaahuma acdi munfiqan khalafan, ilaahoo ka wax la baxay xoolihiisa wax ugu bedel. Marka xoolahaaga mar astood la baxdaba, duca malag baa kugu hoobanayso oo lagu aqbalaya. Malagana Ilahay ducadiisa uu ka aqbala. Ka kalena wuu habaartamaayo, wuxuu idhahdaa: allaahuma acdi mumsikan talafan, ilaahow kaa ku gacan dheganee waxba bixin waayey ee mumsika ee gacantiisa iyo jeebkiisa isku dhegeen, ilaahow xoolaha ka baabii, waxba ha u korin buu dhahdo. Ilaahay xoolihiisu tirtiraa. Marka sidaa daraaddeed, si ducada malaga aad u hesho, Ilaahay subxaanahu watacaala ducadoodana aqbalo, wixii aad bixisay wax Alla kuugu bedelo iyo waxii wax ka badanba, habaarkaa malagana aad uga badbaado oo Ilaahay subxaana watacaala habaarka malaa'igtu aanu kugu dhicin, wax la bax intaad adduunyada ku nooshahay. Walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay dadka sadaqada la baxa xoolahoodu inay sii barakoobaan oy sii bataan, waayo dadka masaakiintu wax siinayo ayaa u duceeya. Walidaalika buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa naqasat sadaqatu min maal, sadaqadii xoolaha waxbaba kama nusqaamiso. Marka qofku markuu bixinayo, horta yaqiinta inuu helaa laga doonaya, uu ogaado waxan uu la baxay inaanay marnaba ka nusqaamayn, inay sii siyaada mooyaane. Mar kastoo yaqiintaasi ku gasho, bakhiiltinimadu jirkaaga ka baxdo oo deeqsinimadu qalbigaaga gasho, waxaad la baxdaba xoolaha waad bixin, Ilaahayna xaggaasuu ka soo gelin kuwii aad bixisay kuwa ka badan oo ka baraka badan, akoodka aakhirana way ku dhacayaan. Waxaynu kusoo gebagabaynaynaa, walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala haynaga yeelo dadka wax bixiya. Sadaqada Ramadaantuna way kasii fadli badan tahay, waayo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man fatara saa'iman, qofka qof sooman afturiya, wuxuu leeyahay soonkiisiyo kale. Marka sadaqada aad la baxday eed masaakiinta ku afturisay, dhinaca waa sadaqo, dhinacna Alla wuxuu ku siinaya subxaana wa tacaala dadkaasi soomankoodii, iyagana waxba laga nusqaamin maayo. Marka haddaad 200 oo qof afturisay ood afursiisay, 200-daa soonkooda waa laguu qori, xoolaha aad bixisay sadaqadna way kuu noqon. Marka waxaad isla heshay sadaqada la baxday iyo soonkii dadka oo lagu siiyey, iyagana laga nusqaamin maayo. Isku mid noqon maayaan markaa qofka 2000 oo qof afturinaya ee 2000 oo qof soonkoodii loo qoraya iyo qof soonkiisii oo keliya ku kooban, isku mid ma noqonayaan. Marka saa daraaddeed bishaa Ramadaan aynu Ilaahay subxaana watacaala ugu dhowaano, ka ganacsanno, Ilaahayna ugu dhowaano masaakiinta aynu afturino. Qaabka waxaa loo afturiya marka way fara badan yihiin. Inaad masaakiin u yeeshood ila aftura tiraahdaa waa si fiican. Waxaa kasii fiican waxa la yidhaha salla alqadaa'iya inaad samayso oo walaalkaagaa baahan ee miskiinka ah caa'ilad dhan baad raashinka Ramadaanta u dhigaysaa, timirtii, beriiskii, caanihii. Dabeedna intaasay cunayaan bisha Ramadaan, way ku suxuranayaan, way ku afturanayaan, way ku cashaynayaan. Iyagana dhibtii haysatay iyo baahidii baad ka saartay, adiga soonkii iyo cibaadadii ay qabanayeen waad ugu kaalmaysay inay Ilaahay caabudaan, adigana sadaqana way kuu tahay lasii libilaabay. Sidaasoo kale soonkoodana waa lagu qori doonaa. Marka aynu Ilahay la ganacsanno bisha Ramadaan. Baahidu way badan tahay, abaaraa jira, biyo la-aan baa jirta, dadku way duruufaysan yihiin. Inta Ilaahay ugu dhowaano, nin walowba dadkiina iyo walaalaha iyo dadka muslimkaa waxaad karayso ku dar. Hada billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.